Haddaan doodda ku soo dhowaado, guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan ka bilaabayaa magaca xeerka. Maxaa wadnaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba? Waxaan jeclaan lahaa bal in laysyar dhegaysto horta marka hore. Waxaan qabaa in magaca xeerka waxaan sakadgaraynayaa soo jeedintii Xildhibaan Siciid Jaamac ee ahayd xeerka ciidanka debdemiska iyo gurmadka degdega. Marka labaad, qodobka lixaad ee xeerkan waxaa muuqata in farqadiisa saddexaad iyo tiisa shanaad ay isku soo noqonayaan. Sidaa darteed farqadda shanaad meesha laga saaro, isla mar ahaantaana lagu daro farqadda saddexaad si waafaqsan dastuurka, kooma xeerkan halkaa laga wado. Markaa farqadda shanaad way isku soo noqonayaan, loomana baahna. Qodobka toddobaad ee ka hadlaya qaab dhismeedka ciidanka debdemiska waxaa qoran taliye, abaanduule, hoggaano. Markaas waxa weeye, waxaan jeclahay, dastuurku ma sheegayo abaanduule marka loo eego ciidanka qaranka, wuxuu sheegayaa taliye iyo taliye ku-xigeen. Marka halkaa waa debdemiska wey, guddoomiye. Qaab dhismeedkii waxa weeyaan ciidanka debdemiska waa taliye, abaanduule, laakiin waxa weeye waxaan qabaa in abaanduule meesha kuma jiro, waa ciidanka waxa weeye taliye iyo taliye ku-xigeen. Halkaa markaa abaanduulaha lagu qoray in loo daayo sidii ay soo gudbiyeen qaab muxuu ahaa xeerkii laynoo soo gudbiyey ee guddigu ku shaqaynaysay, waxaa qornaa taliye iyo taliye ku-xigeen, intiisaas loo daayo. C waxay leedahay hoggaano, laakiin in dhiida lagu xidho oo la yidhaahdo hoggaanada xarumaha ciidanka debdemiska ee gobollada iyo degmooyinka. Markaan u nimaadno qodobka sagaalaad ee ka hadlaya awoodaha ciidanka debdemiska, ee ka hadlaya qodobka 10aad oo ka hadlaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ciidanka debdemisku toos ugu hoos tegi doono wasaaradda arrimaha gudaha, waajibaadka iyo xilka ay leedahay waxaan ku dari lahaa qodob farqad dheeriya kaasoo odhanaya wuxuu yahay waajibaadkeedu oo kale isku xidhka degmooyinka iyo ciidamada debdemiska ee degmada. Tusaale ahaan, in ay samayso guddi heer degmo ah kaas oo ka kooban shan xubnood oo uu ka mid yahay badhasaabka, maayirka, taliyaha debdemiska ee degmada, taliyaha booliska iyo isku dawaha wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud ee degmadaas. Mudana guddoomiye iyo mudanayaalba, guddigu kumay soo darin qodobka 11aad. Waxaan leeyahay qodobka 11aad ee qabyo qoraalkan la soo gudbiyey in sidiisa loo soo qaato, isla mar ahaantaana marka loo tago qodobka 11aad ee qabyo qoraalkan la soo gudbiyey, waxa ku qoran farqadiisa saddexaad, sorry, farqadiisa labaad un in laga bedelo. Tan wuxuu leeyahay, ballaan akhriyo farqadiisa labaad: ciidanka debdemiska qaranku waxa kale oo uu yeelanayaa hoggaano iyo saraakiil kale oo uu magacaabo taliyuhu, kuwaasi oo noqonaya madaxda waaxyaha kala duwan ee taliska ciidanka debdemiska. Markaas waxaad mooddaa in waaxyo loo samaynayo taliskii guud, kuwaas oo ay hoos imanayaan. Taasina waxaan qabaa inay ka dhigayso more centralized ama in ay Ku soo ururaysa xaruntii guud ee keliyata, laakiin in xabaddaasi laga bedeliyo la idhaahdo un maxay maamulka degmooyinka ee ciidanka debdemiska oo loo dhigo sidaas oo kale. Ciidanka debdemisku waxa kale uu yeelanayaa hoggaano iyo saraakiil kale oo uu taliyuhu magacaabo, kuwaas oo noqonaya madaxda xarumaha kale ee kala duwan ee ciidanka debdemiska ee gobollada iyo degmooyinka. Markaynu u nimaadno shuruudaha lagu magacaabayo, waxaan qabaa in la raaco tii uu Faysal soo jeediyey shalay toole, sababtoo ah shuruudaha marka la qorayo tan waxay soo horreysiiyeen guddoomiye ku-xigeenka, iyagoo imika laakiin iyagu qaatay abaanduulaha. Halkaa abaanduulaha completely in meesha laga saaro, sidaas si lamida in lagu horreysiiyo shuruudaha ee taliyaha, dabeedna taliye ku-xigeenka shuruudihiisa lagu qaadanayo in lagu daro. Qodobka waajibaadka taliyaha ciidanka, qodobka 15aad, waajibaadka abaanduulaha bay yidhaahdeen taliye ku-xigeenka. Waxaanad mooddaa in lagu soo koobay oo keliya town laba farqadood, oo sidii caadiga ahaydna aan aaminsannahay kolleyba inuu ku-xigeennadu ay iska abaar yihiin. Waxaan ku dari lahaa farqad saddexaad oo odhanaysa iyo inuu la taliyo taliyaha ciidanka debdemiska oo kala taliyo arrimihiisa shaqooyinka debdemiska. Sidaasi la mida, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, maadaama ay jiraan hoggaanno ka mas-uula degmooyinka, marka loo eego ciidanka debdemiska uguma qorna wax mas-uuliyada iyo waajibaadyo ay leeyihiin. Sidaa darteed in lagu daro farqad dheeriya oo markaa ka warramaysa xilka iyo waajibaadka hoggaanada xarumaha ciidamada debdemiska ee gobollada iyo degmooyinka, taas oo odhanaysa: 1, xilka iyo waajibaadka hoggaanada ciidanka debdemiska ee degmooyinku waa: 1, fulinta tabaha means strategy ama hababka lagu horumarinayo ciidanka debdemiska ee degmada. 2, maamulka iyo iskudubaridka howlaha shaqo iyo howlgelinta ciidanka debdemiska ee degmada. 3, diyaarinta in ciidanka debdemisku deg deg ay uga jawaabayaan dhacdooyinka dabka iyo masiibooyinka kale ee yimaada. 4, ilaalinta iyo dayactirta gaadiidka ciidanka debdemiska ee degmada. 5, usoo gudbinta taliyaha ciidanka warbiximaha ciidanka ee heer degmo. 6, iyo usoo gudbinta miisaaniyadda iyo sidoo kale xisaab celinta miisaaniyadda la isticmaalay. In lixdaa farqadood qodobkaa ka kooban lagu daro. Markaan u nimaadno qodobka 18aad oo ka warramaya diiwaanka ciidanka debdemiska, maadaama uu yahay document ama xog ururiyihii loogu tegayey qof kasta oo ka mida ciidanka debdemiska, waxaa halkan ku qoran in farqadiisa labaad markaan u tagno A B C ilaa I ayay qoran tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in lagu daro documentkan intan aan ku soo daray oo ah, tusaale ahaan, wuxuu qorayaa documentka uu ka kooban yahay oo ah magaca askariga oo afaran, in lagu daro da'diisa, maadaama ay jireen qodobyo ka warramayo da'da lagu qorayo, in da'diisa lagu qoro, jinsigiisa in lagu qoro, ma maleba mise waa female, ama ma ragba mise waa dhidig, reer ma leeyahay mise waa single. Sidoo kale in meesha lagu qoro miisaankiisa, sababtoo waxaa jira qodobo ka warramayey miisaanka looga baahan yahay, maxay ahaydeen, si ay u noqoto tixraac saxa oo maxay ahaydeen laga tixraaci karo. Sidoo kale in lagu daro xilliga shaqadaasi la qoray. Documentkaasi waa in uu update ahaadaa sidoo kale oo uu muujiyaa haddii dhaawacay soo gaadhaan iyo wixii aqoon iyo tababaro u soo kordhay. Sidoo kale waa inay ka muuqataa inuu xaadir yahay, maqankiisa iyo joogtantiisa oo la xaadiriyo. Waa qodobka 18aad.
Markaan leenahay da'diisoo ha lagu qoro, maxay ahaydeen, xilligii la qoray, waxaa jira qodob, maxay ahaydeen, tilmaamaya oo qodobka 25aad oo kale marka lala akhriyo qodobkaasi, tusaale ahaan marka derajada la siinayo ama sida ay u kala amar qaadanayaan, haddii laba askari oo isku xilliya derajo wada qaatay oo isku derajo ah, waxaa loo eegayaa sidii ay u soo kala horreeyeen ama loo kala diiwaangeliyey. Markaas in diiwaanka lagu qoro xilligii, maxay ahaydeen, askarigaasi la qoray aad bay muhiim u tahay. Qodobka 19aad wuxuu sheegayaa isaguna xuquuqaha ciidanka debdemiska. Inta halkaa ku qoran waan ku raacsanahay, waxaan si jeclaan lahaa in lagu daro, maadaama uu qofkani yahay qof wax halisa ka shaqaynayo, meesha uguma qorna wixii dhib soo gaadha, maxaadeen, wixii uu ka helayo ama xuquuqda uu ka helayo. Laba arrimood baan markaa ku dari lahaa oo aad iyo aad important u ah, oo ah shaksi kasta oo ka mid a ciidanka debdemiska oo uu dhaawac ka soo gaadho dhibaatada ay la dagaalamayaani, waxa uu leeyahay xuquuqda dhaawaca oo ah caafimaad sahlan iyo daryeelka uu u baahan yahay. Iyo laba oo ah maadaama ay dadka xaquuq ku leeyihiin oo ay tahay dadka in ay ka badbaadiyaan wixii dhiba ama masiibooyinkaasi, iyaga laftirkooguna waa inay xaquuq dadkii ka helaan, waana in la yidhaahdaa waa in ay helaan xuquuqda adeega bulshada, taasoo ah in dadweynaha laftirkoogu ka caawiyaan gudashada shaqadooda. Qodobka 37 ee xeerkan wuxuu ka hadlayaa miisaaniyadda ciidanka debdemiska, laakiin sidan guddigu ku soo gudbisay waxaad mooddaa inay kooban tahay oo ay si toosa markaasi inta dowladihii hoose iyo ilihii kale ee uu ka soo geliyey dhaqaaluhu laga soo xidhay oo lagu soo koobo keliyaata in ay miisaaniyadda ka helayaan dowladda dhexe oo keliya. Waxaan qabaa in la qaato tii soo jeedinta ama qabyo qoraalkii la soo gudbiyey, kaas oo markaasi, maxay ahayday, dhinacyo fara badan ka keenaya miisaaniyadda. Waxaanan qabaa markaasi marka loo eego qodobkaa ka hadlaya miisaaniyadda ee 37 in la qaato soo jeedintii ama qabyo qoraalkii hore oo markaa ka tilmaamaya markaasi in miisaaniyadda oo ka kala imanayso dowladda dhexe, dowladda hoose iyo sidoo kale wixii mucaawino garanaysaa gargaara ee ganacsatada iyo bulshada kaleba ka soo gaarhaya. Qodobka u dambeeya soo maxay ahayd doodaydu waa qodobka 38 ee, maxay ahayday, halkan waxaa ku qoran qolka hoggaaminta masiibooyinka ee heer qaran. Saa wada arkaysaan waa qodobka waa page number 27. Wuxuu odhanayaa waxaa wada fadhiisan doona hay'adaha kala duwan ee ku shaqada leh, sida madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka debdemiska iyo samatabixinta, oo halkaasaan jeclahay in gurmadka degdega lagu bedelo sidii uu xildhibaan Siciid soo jeediyey, wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaan ujeeda waa labadan qodob ee soo socda, bara sababka gobolka iyo maayarka gobolka ayaa la yidhi. Marka in halkaasi dee la garan maayo waa gobolkee, waa magaaladee, maadaama ay yihiin guddi heer qarana, in la ballaariyo, la idhaahdo barasaabyada gobollada iyo sidoo kale maayarada gobollada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.